Raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeenada bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, mudanayaal, maalintu taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad 2024, kalfadhiga 55aad, fadhigiisa 22aad. Mudane gudoomiye, mudanayaal, kooramku waa 38, fasax iyo jira waa 9, maqnaashuhuna waa 19.
Ilaahi subxaanahu watacaala baa mahad iska leh. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, xogayaha guud, agaasimayaasha, howlwadeenada iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Waxaan fadhigii shalay soo gebagabaynay qodobka sagaalaad ee ajandaha galfadhiga 55aad oo la xiriira miisaaniyadda 2025, kadib markaan marinay habraacyada sharci ee ku xusan dastuurka iyo xeerar kale ee Puntland. Haddaba galfadhiga 55aad fadhigiisa 22aad oo maanta oo taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad 2024, waxaa ajandihiisu daaran yahay ka doodista arrimaha federaalka si waafaqsan qodobka 10aad ee ajandaha galfadhiga 55aad. Mudanayaal, sida aan la wada soconno, qodobkaas 10aad ayaa ku jiray ajandaheenna oo guluhu ku soo daray, oo ahaa inaan dood furan ka yeelanno, waxna iska weydiinno, talooyinna laga soo jeediyo halkan iyo aragtiyo waxyaabaha la xiriira arrimaha federaalka. Waxaad ogsoontihiin in Soomaaliya 91-dii, muddo hadda 30 iyo dhowr sano ka hora, dowladdii dhexe ay burburtay oo meesha ka baxday. 10 sannadood oo iska daba wareega kadib in 2000 la bilaabay in Soomaaliya dib dowlad loogu yegleelo. 20 sano ka hor, 2004-tii, in dowlad nidaam federaala lagu heshiiyey oo ay jiraan dowlad dhexe iyo dowlado xubno ka ah. 12 sano, 2012-kii, in dastuur kumeel gaara oo talooyin iyo shirar badan kadib ay isla qaateen dadka Soomaaliyeed. Maanta oo 2024 ah, oo ah 20 sano kadib markii nidaamka federaalka la qaatay, waxaad dhammaantiin la socotaan waxyaabaha dhacaya oo maanta arrimihii federaalka ku gadaaman, oo ay ugu waaweyn yihiin in dastuurkii heshiiska lagu ahaa la farafaraynayo, in xeerar fara badan oo aynu xaq u lahayn iyo shuruuc fara badan oo dastuurku ka mid yahay oo aynu xaq u lahayn inaynu golaheenna mas-uuliyadda aad aragteen haya inuu qayb ka ahaado, hay-adaheenna dawliga ee Puntland ay qayb ka ahaadaan, oo maanta ah kuwa ka qaangaarsan kuwa federaalka kana horreeyey markii la asaasay. Waxaa ogtihiin in la wado nidaamyo doorasho oo aan la isku waafaqsanayn oo hal dhinac uu jaangoynayo, oo ay ka mid yihiin in guddi la samaysto gaara oo la leeyahay xataa golayaasha heer state ama heer dowladda xubnaha ayagaa qabanaya. Waxaad ogtihiin in dowladaha xubnaha ka ah loo jaangoynayo jadwalka doorashada oo xilligay isdoorteen qaar badan wax ku darsameen, kuwii hadda yidhi annagu intaa ka badan ma qaadi karro, doorashadeedaan qabsanaynaana, in duulaan hubaysan lagu qaaday. Dalka Soomaaliyeed, dowladda Puntland waxay u ahayd tiir muhiima, iyada oo nidaamka dowladda dhexe aanu shaqo socon ayaa Puntland la asaasay.
Lama odhan meel baan aadaynaa ee waxaa la yidhi dowladnimo Soomaaliyeed baan ku raadinaynaa. Markii ugu dambeysay oo nidaamyadaas la qaadanayena, dadka iyo dowladda Puntland tacabkii ugu badnaa bay geliyeen. Waxaan rabnaa marka maanta adduunyadii waxaad aragtaa, waxaad muuqanaysa inay Soomaaliya ka soo niyad jabayso caalamkii la shaqaynayey, maadaama waddadu qodxaheeda ay bateen, isla mar ahaantaana aan horu socod fiicani muuqan. Waxaan rabnaa marka maanta inaan dood furan ka yeelanno oo xildhibaanada muddadoodii koobnayd la wada siiyo, inaan falaqayno arrimahaas, maadaama ummadda Puntland aan mas-uul u nahay, ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda mas-uuliyadday naga saaran tahay, hay-adaha ugu muhiimsan aan qayb ka nahay, intijaahaasuna iyo caqabadahaasuna ay jiraan maanta. Marka haweenadaan kusoo wareejinayaa mudanayaasha raba inay dooda ka qaab qaataan, gacanta ha taageen, ha isqoreen.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.